Moodo mascagale ama diidiin oo bilaa kareema habeenkii ula imanay, macawiista weyn ku dhex jira, raftada faydanaya. Madaxu sheegtid cuntada mad ka seexdid.
Wallaahi.
Ya.
Horta ana waxaan la yaabaa feere an dadkan waxaan feere Muhiim ma ahan cunto jirkaaga inuu kordhiyo.
Nimanka iska tabaalaysan iska baaba'aya 90-ka magac loo bixiyey.
Cuntada waxaa muhiim maaragta ah inay maaragta jirkaaga ay gasho, nafaqa ay kuu noqoto.
Fiican ma arkaysa adbisa number one waa raaxataa because waxaan waa soo baart, waa soo barat, ma fahamta?
War waxaan ceeb maxaa waaya bartaa iyo Aabbahaaya waxaan isku dhalaynaya adi oday aabaha.
Waxaan waa la bartaa cilmi waaye. Ah, maya habartay Maya wax yacni qof caloosha habartiis kusoo baxay ma aha, ma fahamte?
Sax.
Waxaan waa la bartaa, cilmi waa, ma fahamte? Cilmi hadda si qur'aanka la barti diinta la barti kana hadda saas amraa.
Hadda fiiri ilmaha Gaalada ma aragta, ilmaha gaaladana sida laisku isticmaalay baraa, ma ogtihi?
Haa, iyaga yaraantood waxaa la baraa galaasyaasha la baraa weli si habka waadaxa la baraa mugta imaha hadda jiro anaga camal maa dadkii hore herbaadiyiinta maya imaha wallahi maasha Allah imaha cusubka ah waxawaa iskoolka la baraa, waa runta, mafahamta?
Cashir ahaanay u siinayaan. Wallaahi been Iskuulkaa la baraa ilmaha Soomaalida oo dhiganaa xataa waa la baraa, maxaa way baraane.
Waa kasaa had gabar Soomaali maka keentid wax jirto walaa iyadaa ku badisaa aday waxaad dehaysaa luuqa gal ya.
Ayadaa kaa badinaysaay.
Haa, markaas wax iska tegaa, ceeb waaye, ceeb waaye kula ceeb.
Qaraac ceeb waa, ceebta waa lagu qabaystaa.
Fiir abba, hal shay aa jira, okay? Soomaali marka la daho gebalaa la xoogi iyo gebalaa la wasi because waxaa mataqaanta nin marka uu imaado meesha uu tataabta ma kasii dadkii hore ma kasi jirin, waa la iska sii jiri, laakiin hadda gabar u taawo haraanta iyo beg iyo waxaa kusoo burinaysaa because wixii waa kasaysaa herbaadii ma ahan.
Jirkaaga ay gasho, nafaqa ay kuu noqoto oo maaragta xaaskaaga ay qancin kartid muhiim waay. Cuntadan bariiskan qalalan shan xaboo hilib waa kor laga saaraa, xabad moosay kusoo darsaayeen, koob cabitaana lagu cabaa, bis waaye. Cunto in la cunaa loo maleeyaa. Ana cuntada idin sheegaa, bariiska waa yaryahay, kalluunkaa ka badan. Wallaahi billahi tallah, kalluunkaa cunaa iyo bariiska kalluunkaa badan. Kalluun ansalaateera xoogaha gees ka soo saarahee. Teeda kale aan cabitaanka cabo idin sheegaa, cabitaan oo la khaskhas iyo waxaa macabe moos iyo waxaan isku darsadaa strawberry. Strawberry wuxuu u fiican yahay taa shahwadaada strawberry ka soo shiirayso. Runta idin sheegaa, caraf caraf uu noqaa waayo shahwadaada wax walba aa cunto. Ana basal ma cuna hadda, basasha ma fiicna. Basal markaa hor shahwaday badisaa, run waayo, laakiin markaa cunto shahwadaada dhan waxaa kasoo shiiraa basal, basalaa kasoo shiiraa, wax fiican maaha. Iyo toonta, toonta afkaaga kusoo shiiraa. Gabadha markaa dhunka heeso afkaaga toon toon uu noqaa. Nacala sinjiidaada isfaradaada ku taal. Wallaahi billahi talla, wax barta aabihiina cune. Ha teeda kale hal arrin idin sheega. Sheeka xasuustaa, gabar waxay igu dhahda, xasuustaa hadda kahor, wallaahi bila waxay igu dhahday, adniga cuntada aa cunto ma guskuu kaa galaa ay dhahday. Ilaahay ilokya an hadday aragto qof caadi, dhirirkeyga waxa waaye 1.77 sentimitir waaye. Ana ma qariya, ana wax been ma sheegi, moogtiin horta wax walba caddeyn u haya. Ninka keliya waxa ahay wax walba caddeyn u haysto. Isu kala mar waa idin tusiha dhirirkeyga, idin tusihaya. Wuxuu ku qoran yahay sharcigu ku qoran yahay, laakiin waa idinka daboola, ma fahanteen? Okay, suga. Ah. Okay, dhirirkeyga idin tusiha.
Demaad kacdid baan ku daawanaa ama halkaabaa naga tus.
Suga. Ana 1.77 ahay, been ma sheegin, ma fahanteen? Waa kaay 1.77. Ma gaabni, ma dheeri, normal. Adi ma aragtaa dhirirka 80 uu ka bilowdaa ma oo qofka markuu uu dheer yahay. Marka waa kaa. Isheedan brown waaye. Marka waa kaa. Ha teeda kale Jarmalna waa ahay, ma fahanteen? Ha iska dhegina Soomaali.
Haa, nin doja baa tahay.
Sug sug, waa tusinaa.
Na Nimcoy, maxaad iga rabtaa Nimcoy?
Ma aragtiin?
Ma nin dheer baa tahay, nin dheer, haa.
Dooja ku qoran. Ana qaxooti ma iyo walaalayaal oo dhibka dhaafa. Ha.
Waalkaano.
Haa.
Maxaa dhahay? Istaag baa dhahaa.
Okay, teeda kale sharoobadan mujeediin isticmaala. Sharoobadan markaa isticmaashaan Vitamin B a ku jiro, vitamin C, Mineral stuff ku jiro.
Maxay tahay tanna? Haye.
Marka waa ujeedaa Naagtaada saasaa u qaadaya, habahabiya noqoya dhammaanta.
Halkay taala? Alla Faarax khasaaro wax baro.
Maanta fiiri.
Haye.
Aan ka dabageyno nayubos ina ogaanina macquul isaga baahan yahay.
Maxaa waay yubos ah?
Haa.
Yubos cilada haysat walaalka, Ilaahay caafiyo, dabada in laga fareeyo markaasuu kacsaha.
May waxaan hadoo cunino iska fiicnaada macquul leh.
Maya, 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 daawa u socoto, daawada ma aragtaa inuu qaato waay laaziman waa.
Bada kay taala ma DM-ka?
Maya, maya, DM ma ka gadan, meel kalan ka gato.
Hakay taala? Abuteekahay taala miyaa noo sheegda?
Ana takhtarkayga u aadaa, mogtaa, takhtarkan u aadaa. Tayada kale, mararka qaar qofka Soomaalidu way qariyaan stress. Hadduu kugu dhaco, bax takhtarkaagu aad wuu kula taliyaa. Anaa hadda stress wuxuu igu ridan idin sheegaa. Muddo haddaa naag wasin stress igu dhacayo, baam idin sheegaya, wallahi bil stress igu dhacayo. Hadda bil iyo baraa igu dambeysay. Marka saa darteeda labadan bil stress takhtarkaygan u aaday. Takhtarka markaan u aaday wuxuu ii dhahay, goormay kugu dambeysay inaa naag wasto? Ma kala xishoono, naag waayaad digtoorasideeda naag waay, wallahi bila naag waay.
Haa, mala kala xishoodo meelahaas.
Teeda kale feere, marmarka qaar hadda ka hor naaga maaragta aan wasaayey waa ka shakiyey, siirkeeda waxaa kasoo baxayay wax oo maaragta yariis oo cad oo dhagaxaan dhagaxaan camal maaragta aguska iga soo raacaya. Marka digtooreysadeeda umu aaday, waa la ibaarayay. Marka ibaaraan dhahay, guska soo bixiyaa la dhahay, gacantan u saaray. Baam idin sheegaya, wallahi billahi talla, waxaan ceeb maaha, moogta digtooreyso wa. Gacantan u saaray, way fiifiirisay, maasha wayba ka heshay, saas way u bogtay, ma fahanti? Saasay u fiifiirisay tartiibteeda. Markay gacanta ku haysato naagta dee digtooreyso ku noqoto wuu taagmaa baalka, ma fahanti? Laakiin nin hadduu digtooreyso ku yahay, gacantiisa ku qabto, muxuu ku taraa? Waaba xishoonaya dhammaantaada. Wallahi billahi talla, dhag saanay u fiifiirisay, wax ma ay dhahda, laakiin gabadha infection ay qabtay.
Nimca kaa dhuraysa sheeka.
Gabadha infection ay qabtay, way iga qarisay. Wallahi infection ay qabtay, dhibaato waa. Infectionkaas waxaa la dhahaa, magaciisa idin sheegaya hataa magac xun uu leeyahay.
Teeda kale kondhof mu isticmaalino?
Maya wallahi, Muddo isla socon ma aho.
Kondhom. Okay, haa.
Ah. Marka qof wax buu noqon karaa, ma fahanti? Laakiin naagtaas ayadoo wallaahi bilaahi shan Faarax soo martay, Faarax waxay ahaayeen ay dhahday shuunka iga wasaqayn jireen ay dhahday, ma fahanti? Iyo cajarada iga wasaqayn jireen ay dhahday. Waayo feere, haddaadan tumeynin tumeynin oo aadan tegeynin tegeynin, ma aragtaa meel dheer inaad tagtid wa ma aragtaa soo garaacdo wa meesha, ma aragtaa dhag nag nag a kaga siiso wa. Ha haddii kale tiirka magaalada noqoe inaa geyso waay bahalka, ma aragta inay dareento waay naagta inuu wax ku jiro bahalkan oo laalacay oo wax aawadatan iska daaya. Weligay ma arkin nin Soomaali iyo naag Soomaali oo iswasaaya Telegramka la soo dhigay oo faa'iido leh, ma arkin. Si fiican ma isku wasaan wasmadooda dhan. Fiiri, hal daqiiqay socotaa, wallaahi billahi tallahi. Caar waaka ayaa ii keeni kara Soomaali oo 25 daqiiq ka badan iswasayso? Ma jirto. Maba arkaysid asoo la isdhuudhuuqaayo oo la raaxaysahayo, ma arkaysid. Wuxuu ka bilaawdaa macwiistoo kor la qaaday, naagtoo saas u jiifda, waxaasuu ka bilaawdaa bis. Hal noocaynu isku wasaan, foorar ama saa in loo jiifdo. Waxyaabo badan tijaabiya. Ha teeda kale, naagaha markaa bishimaha ka dhuudhuuqaysaan, tusaale idin tusinaa, geesgees markaa u jiifdaan camal aa bishimaha ka dhuudhuuqaysaan, hal gacanna qoorteeda saas u saara oo masaajeeya, gacanta kalena ma aragtaa siirkeeda saas, siirka saas ina u salaxdaan waa, saas inaa marmarisaan waa, saas naftirkiis ma aragtaa caafima saan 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 marmaraya inaa u salaxdaan, aa saas ugu salaxdaan. Markay ma aragtaa kacsatana farta u dhiiba. Ha farta u dhiib, faray si fiican u faray, biyaha ka soo saar, biyaha ku jira naagta saas markaa u farayso, dhag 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 dhag, biyaha imaanaya. Ah, wallaahi billahi miim waxaas ii sheegan yaa akhay, sheekan ka sheekeynona nin iyo naag iswasaayan ka sheekeynona, ma khaniisan oo keene.
Sheekada Nimcaa kaa dhuraysa marka halkaa gaadho.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ani ma aho, anina wax dhegeysta meesha u saarana iyo inaan runta sheego bise.
Horta hal arna idin sheegaa, Soomaalida sidoodaba way xishoodaan wallaahi fulkaana.
Wixii sax ah iyo wixii qalad ah.
And I don't know, ma aqaan waxaa la xishootaan. Waxaan cilmi waaye, cilmigan kala faa'iidaysahona. Hadda folkaana hadday ii faa'iidayso in yar, hadday ii faa'iidayso aan in yar u faa'iideeyo, muna askay xoogaha ku darto, marka bulshada waa horumarin karnaa, horumaray gaari karaan. Soomaalidu hadday si fiican isku wasi lahaayeen, dagaal ma jireen waddanka, burbur ma jireen, abaar ma jirteen. Wadamada si fiican si fiican la isku wasa fiire waraa Yurub oo dhan si fiican la isku wasaa waraa. Naagta ma aragtaa waa loo raaxeeyaa, ninkeeda way u raaxaysaa. Haye, ma aragteen waddan Yurub oo dagaal iyo burbur iyo khas ka jiro?
Dhibka waxa keenayo waxa waaye biyihiyaa weli maaragtaa, shahwadeena weli maaragtaa sidiisa ah. Shahwada si fiican ma ugu raaxaysano. Ilaahay shahwadan wuxuu noo siiyey inaan si fiican ugu raaxaysano.
Waaryaha.
Wallahi inaan si fiican ugu raaxaysano Ilahay noo siiyey.
Soomaalidan 30-ka sano is haysata.
Wallaahi bilaahi tallaahi yaabwa 30 sanaa la is haystaa, macna daraa la isku haystaa.
Soomaalidan 30-ka sano.
Feere Safiinatu Najaat.
Waa ma lay maqlaa? Soomaalidan 30-ka sano is haysata.
Safiinatu Najaat. Falkaan waa lagu maqlaa. Safiinatu Najaat kutub la yiraahdaa jiro. Waxa waaye doonta badbaadada waa af Soomaali haddii loo fasiro. Okay, doontaa waxaa ku qoran muujibaat lkhusli sittatun. Soomaalida markay fasiraayiin way kala leexdaan, af carabiga ma laga leexdo. Muujibaat lkhusli sittatun, waxyaabaha qubayska waajibinayo lix shay wa. Lix shay markaa sameyso inaa qubaystaa waajib kuga ah, ama lix shay markay kugu dhacan. Ilaaju lxashafati fi lfarji. Af carabiga marka Soomaali loo fasiro wuxuu noqohaa ilaaju lxashafati, ilaaju gelin waay, alxashafa guska waay, fi lfarji siilka in la geliyo, siilka dhexdiisa waay. Ilaaju lxashafati fi lfarji haddaan af Soomaali ahaan idinku qaaweeyo jumladaayoo dhan, guska siilka dhexdiisa in la geliyo. Guska hadduu marba siilka galo, far ha ahaato, gus ha ahaato, wax walboo siilka galo, biyaha taa yuu soo bixin, gabadha waxaa ku waajiba iyo wiilkaba qubaysa ku waajiba. Wa khuruuju lmaniyi midda labaad waa biyo inuu soo baxo waa. Biyaha markuu soo baxo, siiga isaga keen, wasmaha ku yimaadaan, rayaha ku yimaadaan, waxay rabaan ha ku yimaadaan, qubaysa kugu waajibo. Waa la xaydu, dhiigga caadadu waa. Gabadha markuu caadada ay ka qabaysanayso, qubaysa ku waajibo maho. Wanafaasu, dhiigga dhalmada waa. Carabiga si caadiya loogu sheegay, laakiin anaga Soomaali markaan ku sharaxeyno waxaan dhahnaa ilaaju lxashafati, kashi iyo mooyaha inay isgalaan waa. Dee kashi iyo mooyaha inay isgalaan dad qaar aan aqooninaa jiro, kal iyo mooyo wax kalaa loo isticmaalaa, laakiin carabiga xashafuu dhahay, xashafana guska waa, alfarju siilka waa. Haye, waay anaga u qorahaynaa? Ma ii sheegi kartaa?